Xildhibaanada labada gole, bahda saxaafadda iyo wasaaradda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii qodobo badan oo aan rabay waa la soo jeediyey. Arrinta aan rabo keliya inaan iftiimiyo waxa weeyaan kororka lagu soo celcelinayo oo la leeyahay miisaaniyad baa korortay oo dhaqaalaa kordhay. Runtii dee ma habboona in la is indhasarcaadiyo. Waddamadii sadaqada ina siinayay baa xoogaa inoo kordhiyey, laakiin waddanka GDP-giisa waxba iskama bedelin. Producta innagu aynu soo saarno iyo waxaynu dhoofinno ma jiraan. Marka in la yidhaahdo dhaqaalihii dalkaa kordhay, waxaan u malaynayaa inaysan qaadi karin in sadaqadayna siiyo inaan dhahno dhaqaala inoo kordhay. Midda kale waxaa weeye, waxaa la sheegay oo sida ku cad warbixinta guddiga in ay Turkiga laga filayo inay keenaan 30 milyan. Waddamada kale oo sadaqaadkana siiya waxa ayna siiyeen iyo waxa ay yihiin cadadkooda kuma faahfaahsanaa. In lasoo faahfaahsiyo ayaan ka codsanayaa wasaaradda iyo guddiga. Waxaa jiray iyadana oo dhowr jeer naloo sheegay bangiga Ziraacaad la yidhaahdo oo Turkiga laga leeyahay in kayd ahaan loo isticmaalo, la yidhaahdo lacagaa yaalla. Wax hadda magaciisa sheegaya oo warbixinahan ku qoranna ma jiraan. Hadday wax yaallaan iyo haddii khasnadaasi maran tahay, waxaa loo baahan yahay caddaynteeda in halkan lagu soo lifaaqo. Midda kale oo dakhliga canshuuraha ka imaanaya gudaha oo duuduuban oo la yidhi ilaa 6% weeye. Canshuuraha laftigooda saan u fahanno ilaha ay ka yimaadaan sidee u kala qaybsan yihiin iyadoo jajaban oo detail ah ayaan u baahannahay. Maxaa ma ku qoran tahay taas? Waa hadday qoran tahay waa good. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Qodobadaasaan waxaan rabaa in lasoo caddeeyo haddii Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasaaradda dhalinyarada.